Ha zinaysanina aayaddani ma leh, waxay leedahay zinada ha u dhowaanina. Innahu kaana faaxisha, waa tu fool xun baa Ilaahay yidhi, foolxumo waa dhammaysatay. Wa saa'a sabiila, jidna waa u liidataa, jid xunna waa waddo xun baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qur'aanku markuu ka warramayo awaamirta, awaamir layna faro, waxaa layna yidhaahdaa xadkaa ha dhaafina, tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, ka gudbina baa la yidhaahdaa. Waa awaamirta marka laga hadlayo. Laakiin nawaahida marka laga hadlayo waxaa la yska reebay. Qur-aanku wuxuu idhaha tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, ha u soo dhowaanina. Yacni amarku ilaa iyo xadka inaad gaadho waa lagu ogoliyey, laakiin ha ka gudbin baa lagu yidhi. Amaa waxaa la yska reebay war ha u soo dhowaanina xariiqdiisa baa la leeyahay, meel ka durugsan istaaga baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya. Waayo inta badan waxyaabaha manhiyaadkii shahwaatu nafsi bay u badan yihiin. Dee waxaana la yidhi xufat innaaru bishahwaat waxufat iljanna bilmakaarih. Haddaba faaxishadaa siday u foosha xuntay, Qur'aanka inta badan sharcigu waxyaabaha shareecada ku saabsani waxay soo degeen wakhtigii Madiine la joogay. Ama usuusha waaweyn ee akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo diintaba ku xumi waxay soo degeen intii Maka la joogay. Zinadu axkaamteedaa soo degtay Madiine markii la yimi, laakiin intii Maka la joogay bay soo degtay inay wax fool xun tahay oo aan loo dhowaanin. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala afar suuradood oo Qur-aan oo makiyu kaga warramaya. Suurat Lisra oo aayaddan aynu akhriyaynay, walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila. Fi suurati almu'miniin, waladiina hum lifuruujihim xaafiduunta Ilaahay ku tilmaamaya, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo. Iyo fi suurati Almacaarij oo iyana sidanoo kale lagu tilmaamayo, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun iyana kusoo arortay. Iyo suurat Alancaam oo aayaadkii hore ee labada qatli dhexdooda Ilaahay uu ku sheegay, iyana suurad makiya bay ahayd. Yacni Qur-aanka makiga intii Maka la joogay ayaa muslimka loo sheegay inay tahay faaxishadu ama zinadu ama ficlatu qowmi Luut wax aada u foolxun leh. Waxay tilmaamaysaa inay la socotay markaasi caqaa'idda masaa'ilkii la socday wakhtigii caqiidada la dhisay inay ka mid ahay. Sida awgeed Qur-aanku alkhubthu wannajaasa, qurun iyo najaaso, saddex shay oo qura Qur-aanku ku sheegay. Saddex shay oo qura ayaa Qur-aanka waxaa kusoo arortay inuu khabiid yahay ama najis yahay. Saddexdaa shay mid waa gaalnimada. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxarama bacda caamihim hada. Gaala waa wasakh, yacni maaha jidhka laga warrami maayo, najaasa qalbiya baa laga warramay. Ashirku billaah, dembi la galo kii u weynaayo oo ah inay Ilaahay u shariik yeeleen ayay ku jiraan baa la tilmaamaya. Ka labaad, Ilaahay wuxuu leey waluutan aataynaahu xukman wa cilma wanajaynaahu min alqaryati alatii kaanat tacmalu alkhabaa'itha inahum kaanuu qowman faasiqiin. Nebi Luut waxaanu ka nabadgeli, waxaanu siinay baa Ilaahay leeyahay xikmad iyo cilmi, waxaanaanu ka nabadgelinay magaaladii qurunka samayn jirtay baa Ilaahay yidhi, tacmalu alkhabaa'ith inahum kaanuu qowma saw'in faasiqiin. Zinada markii Ilaahay ka hadlayana fi suurati Nuur waxaa la yidhi alkhabiithaatu lilkhabiithiin waalkhabiithuuna lilkhabiithaat. Idan Qur-aanku alkhubthu wannajas oo qurunka ah waxa uu ku isticmaalo quri imaa gaalnimo, imaa zine iyo ficlatu qowmi Luut. Aayadda Ilaahay ina leeyahay ha u soo dhowaanin, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila, fi suurati Alisraa. Haddaynu aayad hore oo Suurat Lancaama tilmaamanay, aayaddan lafteedana laba dil dhexdood bay ku jirtaa iyaduna. Aayaddan laa taqrabu zina inahu kaana faaxisha wasa'a sabiila waa aayadda 32aad. Aayadda 31aad Ilahay wuxuu leeyay walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narzuquhum waiyaakum ina qatlahum kana khita'an kabiira.
Aayadda ka dambaysa 33aadna Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq waman qutila madluuman faqad jacalna liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatl inahu kana mansuura. Waxay culammadu yidhaahdaan zinada waxaa laba dil dhexdooda loo dhigay iyadaa ah dil adabiya. Bulshada marka la qiimeeyo qiimo dila bay ugu fadhidaa bay yidhaahdaan, waayo nasligay baabiinaysaa. Wax badan haddaynu wakhti u helaynu ka warrami doonaa. Waa dil bulsheed, dilka kale qof qudhaa la dilaaye, iyadu waxay ka mid tahay. Walidaalik bay culammadu waxay leeyihiin si foolxumadeeda laynoogu tilmaamo ayaa laba aayadoodoo dil ka warramaya dhexdeeda la dhigay subxaana wa tacaala. Bale Qur-aanku marar badan buu isku xidhaa dilka iyo zinada. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Cibaad uraxmaankii, dadkii wan wanaagsanaa, Ilaahay markuu sifeynaya wuxuu ku sifeeyey inay yihiin kuwa aan Ilaahay cid kale la baryin, cid kale la caabudin, Alle keligii caabuda. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi waa kuwa aan dilin naf aan xaq loogu lahayn in la dilo. Markaasaa saddex Ilaahay wuxuu ka dhigay waa kuwa aan zinaysan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Cibaaduraxmaan marka haddaad wasfigooda rabto, waxaa ka mid ah wasfigooda salbiga ah. Wasfiga qaarna waa positive, qaarna waa isla wasfi ammaana laakiin negative ah. Kii positiveka waa lasoo tilmaamay: wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaam. Waa laga soo warramay waxaasay sameeyaan, kanbay sameeyaan, kanbay sameeyaan. Waxaa la soo gaadhay waxa aanay samaynin. Waxaanay samaynin waxa weeyaan Ilaahayna cid kale lama caabudaan, aadanahana ma dilaan waxaan xaq loogu lahayn in la dilo, mana zinaystaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sifada lagu yaqaano mu'miniintu waa taa. Walidaalik ayaa fii suurati Alancaam ayaddaynu soo sheegnayna iyana waxaa la tilmaamay: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum waiyaahum walaa taqrabu alfawaaxisha ma dahara minha wama batan walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala haweenkii soo hijroodee la yidhi nebiga imtixaan ee baycada la gelayay, waxaa la yidhi haweenka waxaad bayca kula gashaa: yaa ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billah walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna baa la israaciyey. Walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna, dilka iyo zinada halkana laysku lamaanayay. Qur-aanku markuu mu'miniinta ammaanayay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabo inuu inoo sifeeyo yaa mu'mina, awsaafta ugu waaweyn, qad aflaxa almu'minuun baa Ilaahay yidhi. Waxaa liibaanay mu'miniinta. Awsaafta ugu sarreeya ama sifooyinka ugu qurux badanee lagu sifeeyey markaa waxaa ka mid a qofka mu'minka ah: waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Waa kuwa baa Ilaahay yidhi farjigooda ilaaliya ee ka dhowra waxaan inta u xalaasha ahayn. Sidoo kale fii suurati Almacaarij Ilaahay markuu ammaanaya waxaa lagu tilmaamay: waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Nafsi laayaat. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sifaynayey kuwa gaalka iyo inta ka agdhow, u fiirsa hadda, mu'minkii waxaa la yidhi maxay? Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun baa sifo u ah. Gaalka maxaa sifo u ah? Azani laa yankixu ila zaaniyatan aw mushrika. Azani laa yankixu ila zaaniyatan aw mushrika, wazaniyatu laa yankixuhaa ila zanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin baa Ilahay yidhi. Waxaa la yidhi ka zinaystaa kama sinaysto mid la mida isaga mooyaane iyo gaal mooyaane, gabadh gaalada. Zaaniyadduna Isma arkaan baa la yidhi mid iyo isaga la midoo zaaniya iyo mid mushrika mooyaane. Waxaa laysku daray markaa wasfiga mushrikiinta iyo wasfiga zaaniyiintuna wuu wada socdaa, oo wuxuu ku wada socdaa zino. Mu'minkana waxa calaamad u ah baa la yidhi inay farjigooda xifdinayaan. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka ku yaalla wuxuu tilmaamayaa labadaa shay laba kulmo inaanay ahayn. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Ka zinaysanaya ma zinaysto marka uu zinaysanayo isagoo mu'mina. Maxaa loo jeedaa? Yani isagoo iimaankiisu uu dhammaystiran yahay. Gaalnimo maaha, laakiin waxa weeyaan iimaankaa daciifay oo xad gaadhay uu ka celin kari waayey inuu dunuubtii ugu waaweyneyd ee kabaa'irta ama akbarulkabaa'irka ka tirsanayd inuu ku dhaco, iimaankaa ka celin kari waayey. Marka waa iimaan sii bidhiiqaya uun, waa iimaan sii shiiqaya, waa iimaan meel hoose maraya baa lagu tilmaamaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale saxiixeynka ku yaalla, Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey ayu danbin acdamu cinda Allah aw ayu danbin cinda Allahi akbar. Ilaahay rasuulkiisiiya waa la agtii, dunuub maxaa u waaweyn? Nabigu wuxuu ku yidhi, an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak. Allaha ku abuuray inaad cid kale ku dherariso, cid kale dhinac dhigtid, Ilaahay ku abuurtay ayaa dembi ugu weyn. Qultu uma ay? Ilaahay rasuulkiisiiyow maxaa ku xigaan ku yidhi buu yidhi. An taqtula waladaka khashyata an yucima macak buu nabigu yidhi. Inaad ilmahaaga disho adoo isleh waxbuu kula cuni, gaajo adigoo ka baqaya aad kow kaga siiso. Yacni carabtii hore jaahiliyadii faqrigoo ka baqaya ama ceeb ka baqaya, dee ilmaha way xabaal noololin jireen, isagoo nool baa la xabaali jiray. Qultu uma ay? Cid kasta oo dee ilma dishaana waa la nooco. Uma qultu, maxaa ku xiga baan ku yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow? An tuzaaniya bixaliilati jaarik buu nebigu yidhi. Dembiga kaa ku xiga waa inaad ka sinaysato jaarkaaga xalaashiisa, reerka kula jaarka ah, qoyskaa jaarka tiin, haweenta joogta inaad ka sinaysato, taasaa ku xigta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam axaadiis subaxii markuu nebigu yimaado salaada subax la tukado, saxaabada wuxuu weydiin jiray, wax riyo arkay ma leediin? Marka hadday riyooyin sheegaan wuu fasiri jiray nebigu. Riyadaasaan arkay caynkaa iyo caynkaa weeyaan, saa weeyaan, riyooyinku wuu fasiri jiray. Mararka qaarkoodna saxaabada la joogtaabay isku dayi jirtay. Abubakar baa yidhi, Ilaahay rasuulkiisa iyo aniga igu daa baltanaan fasiree. Markaasuu isku dayey, dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi, waxna waad garatay, waxna waad garan weyday, badhna tafsiirkaagu sax buu ahaa, badhna sax ma ahayn. Nebigu wuxuu yidhi, yaa arkay? Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga sheekeeyey, aniga xalay ataani alleyla aatiyaan, labaa ii yimi buu nebigu leeyay xalayto, laba malag way kaxeeyeen, dabeetana waa soconnay. Qiso dheer buu nebigu ka warramaya, laakiin qisada waxaa ka mid ahayd meel baanu nimi buu nebigu leeyahy buuq uu ka baxaya iyo cabaad iyo qaylo ay ka yeedhayso. Markaasaanu eegnay, waa rag iyo dumar qaaqaawanoo hoosta dab kaga baxayo. Markaasaan idhi, war kuwani maxay ahaayeen? Kadib markii wax loo fasiray waxaa lagu yidhi, kuwaasi ama alrijaalu walnisaai alcuraati aladiina fii mithli binaa'i tanuur fainahum azunnaatu wazawaani baa lagu yidhi. Kuwii moofada lagu karinayay ee qayladooda aad maqlaysay waa rag iyo dumar wixii zinaysan jiray. Xadiiska Bukhaari ku yaalla. Zinadu marka hore dilkaasay ku xigtaa, waa marka labaade iyada lafteedaa sii kala waaweyn, iyadoo la eegayo cidda laga sinaystay cidday tay iyo qofka sinaystay qofka uu yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay, ninbaa waxaa lagu yidhi wuxuu guursaday gabadh aabihii furay ama ka dhintay. Dabeetana nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi buu diray, wuxuu ku yidhi, raayada qaado, soco, ninkaasi meeshuu degaya markaad gaadho kow kaga sii baa la yidhi, waxba hala sugin.
Ilaa rajulin nakaxa imra'ata abiihi faamaranii an adriba cunuqah wa aakhuda maalah ayuu nebigu faray, xoolihiisana qaada. Weliba culammada badh baa waxay qabaan kaasi muxsin iyo bekr iyo waxba loo kala sooci maayo. Yani sida caadigaa ninka dhallinyarada ee zinaysta waa la jeedalaa shar, muxsinkana waa la rajmiyaa, baabkan lama kala sooco. Ninkii hungureeyey aabihii gabadhuu ka geeriyooday, idan waa dembi ka weyn. Dunuubtaa waaweyn ay kusii kala badantahay waxaa ka mid ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war zinada ma taqaani? Zinada ka warrama. Waxay idhahdeen: xaaraamun xaramahu allahu warasuuluh. Zinadu waa xaaraan ilaah iyo rasuulkiisu reebeen bay yidhahdeen, ilahay rasuulkiisiiyo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: laan yazniya arajulu bicashri niswatin aysaru calayhi min an yazniya bimra'ati jaarihi. Zinadu soo xaaraan uma taqaanin? Haa. Haddaba tajaarka laga sinaystaa 10 suuqa ah bay la mid tahay buu nebigu leeyay, ka weyntay. 10 gooraad suuqa ka sinaysatay, jaarkaaga ku-xigee xuquuqda kugule ood islaanta u dhaafto ayaa ka dembi weyn buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan inaad ka sinaysato aabbaha xaasaskiisii ama jaarka ku-xiga ee dhinacaaga ah reerka inaad reerka u weydaaratid waxa ay tilmaamaysaa. Waxa la mida uu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, saddex buu nebigu yidhi aakhiro Ilaahay lama hadlo oo ma tahiro oo ma eego. Waa saddex dunuub waaweyn oo gaara lagu tilmaamayo. Saddexda tani maxay yihin? Walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim baa riwaayadii weliba kusii daraysa. Laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim lahum cadaabun aliim. Ilaahay lama hadlo oo ma eego oo cadaab kulul bay leeyihin. Saddexdan dembiga caynkana galay waa kuwama? Xadiis saxiixu Muslimku ku yaalla. Wuxuu nabigu yidhi: shaykhun zaanin wa malikun kadaabun wa caa'ilun mustakbir. Waa saddex aan acmaasha kuwii laga filayay ahayn, wax ku kalifaanay jirin. Oday zinaystay buu nebigu leeyahay aakhiro Ilaahay lama hadlo mana naxariisto. Yacni ninka dhallinyarada waxaa la odhan karaa waxbaaba eryayay, waxbaa kasi ahaa, laakiin nin weynoo waayeeli xumadaasi horey uga soo jabta, ugu yaraana inta badan reer buu leeyahay. Isagoo nin weyna inuu haddana zino ku dhacaa wuxuu ka mid yahay saddexdaan Ilaahay aakhira la hadal. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: waa malikun kadaab. Madaxdu waa forbildihii, waa moodhalkii ummaddu ay eeganaysay. Madaxweyne ama wasiir ama ra-iisul wasaare beenaala-ana aakhira Ilaahay lama hadlo. Lama sugayo dadka ummadda hoggaanka iyo taliska u ahi inay been akhriyaan. Dadka suuqa iska joogiya, masaakiinta iyo dadkaan waxba ahayn, kuwaa waa laga filayay inay been sheegaan. Laakiin qaa'id ulumma, alraa'idu laa yakdib bay Carabta ku mahmaada. Sahanku reerka beenuma sheega bay dhahaan. Ninka sahanka loo dirta waa reer baadiyuhu dee marka ay meesha ku abaarsato sahan baa la dirtaa. Sahanku wuxuu soo eegaa bal meel roob helay ama geeda dhaanta ama loo guuri karo. Kaasi intuu reerka kusoo noqdo miyuu been u sheegaa oo yidhaahda xaggan baa wax jiraanaya noo rara, meelaan waxba oolin? Macquul maaha. Alraa'idu laa yakdib baa la yidhahaa. Markaa dadka hoggaanka u hayaa been uma sheegaan. Waa raa'id, waa sahankii la dirtay. Hadduu sahanku beenaalo noqdo dee waa dhimasho. Saa daraaddeed buu nebigu leeyahay waa malikun kadaab. Madax ama boqor ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne been sheegaya buu nebigu yihi aakhira Ilaahay mana eego umana naxariisto. Wa caa'ilun mustakbir baa la yidhi, wax ma hayste kibir badan. Nin xoolole ama xoog badan ama dowladda hayste kibir waa laga eegayaa, waayo cindahu sulta, cindahu lmaqdira. Laakiin miskiin aan waxba haysan hadduu haddana kibir ku daro waa waxaan isna loo fadhinin. Idan saddexdan qof mid waliba wixii laga filayay maaha. Miskiinku inuu mutawaadiciyaa laga filayay, qof aan waxba haysan inuu tawaaduciisu uu bataa la filayay, laakiin inuu kibro isagoo aan waxba agtiisa oolin, ama ninkii madaxda ahaa inuu beenaale isu bedelo, ama sheekhii dadka u weynaa, odaygii waayeelkii inuu zinaysto waayeelku, saddexda aakhira lama hadlo. Idan waa zino Ka weyn zinadii kale ee caadiga ahayd. Wuxuu kaloo nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo saxiixu Muslimka ku yaala, xurmatu nisaa'i almujaahidiina cala alqaacidiin ka xurmati ummahaatihim buu nebigu yidhi. Dadka mujaahidiinta ah waa nin aqbalay naf iyo maalba inuu u huro ummadda muslimka iyo diinkiisa inuu difaaco. Idan waa qofkii aqbalay ummadda naftiisa inuu siisto. Haddii kaa intuu ku maqan yahay dagaalka reerka loo weydaarto, nebigu wuxuu leeyahay war kuwa jihaadka u baxay haweenkood hooyooyinkiin bay la mid yihiin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waayo qofka naftiisii u huray inuu ummaddan ku badbaadiyo, haddii loo xurmayn waayo, calal aqal in haweentuu ka tegay la dhaafi waayo, wuxuu nabigu ku tilmaamaya inay ka xurmati ummahaatihim. Wamaa min rajulin min alqaacidiina yakhlufu rajula min almujaahidiina fii ahlih fayakhuunuhu fiihim ilaa wuqifa lahu yowma alqiyaamati faya'khud min camalihi maa shaa famaa dannukum buu nabigu yidhi. Ma jira buu yidhi nin muslimoo jihaadu baxay oo reerkii nin kale kaga sii tegoo yidhi warba reerkii iyo kasii warhay, oo dabeetana xaafadii layidhi kasii warhay u weydaartoo khiyaameeyey, ilaa maalinta qiyaamaha inta la soo taago ayaa la odhanayaabaa Rabbi leeyahay, ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Rabbi odhanayaa wuxuu shaqaystay ajara waxaad doonta ka qaado. Bal qiyaame nin ajar lagu fasaxay maxaad u malayn buu nebigu yidhi. Aakhiro dee qof waliba nafsi nafsi buu leeyahay, aabbiyo hooyana waxba uga dhaadhici mayso. Maalintaa nin waliba waa baahanya. Yowma yafiru lmaru min ummihi wa abiihi baa la yidhi, wa saaxibatihi wa baniih. Qofku cid walba uu ka cararayo, nafsii buu taagnaa. Adigoo nafsii taagan intaad sidatay haddii mid lagu fasaxo ka war. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahay faya'khud min camalihi maa shaa famaa dannukum buu nebigu yidhi, maxaa idin u malayn? Idan ayuha alaxiba, waxaan tilmaamaynaa waxa weeyaan zinada ku dhaceedu iyo sida uu foolxun yahay iyo sida ay u kala weyn tahay. Laakiin haddaad jaanibkaa eegto, cagsigeeda ka war, dhowrsanida iyada ka war. Aan iyana dhowr eraydan ka idhaahdo si dembigu intuu leegiyey iyo haddaad dembiga intaa le ka tagta ajarka aad helayso. Maalan gaalnimadu waa dembi weyn, naar baa lagu galaa. Haddii si aad gaalnimada ka tagto oo islaamto, maxaa lagu galaa? Janno. Yacnii samaynteedu iyo samayn la'aanteedu waa janno iyo naar baa u kala dhaxaysa. Bal zinada dadka ka tegay aan iyana wax ka tilmaamno. Hadduu qofku Ilaahay dartii uga tago zino, Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha, suuraddan Suuratu Taxriim lix haweena baa Ilaahay kaga hadlaya. Suuraddani lix haweenay ka hadlaysa. Labo ay ku soo degtoo la yidhi waa qaldanteen, Xafsa iyo Caaisha, malabkiiyo waxa qisadii la yaqaanay ay suuraddu ku soo degtay. Iyo laba la yidhi waa ahlu naar baa tihin, iyo laba ahlu janno ah. Waa laba ahlu naarah, laba ahlu janno ah iyo laba loo digayoo la leeyahay dhankaa doontaan idinku raaca. Laba waa ahlu naara, waxaa la yidhi maxay? Waa Nuux iyo Luut, labadoodii haweena. Daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shaya. Labadaa ahlu naarka waxaa la yidhi iyagaa laba nebi baa qabay, nebi waxba ku tari maayo haddaad gaalowdo. Labana nebiyaba ma qabin, laakiin sifo kalaa lagu tilmaamay. Midi waa imra'atu Fircawn, Aasiya imra'atu Fircawn. Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamay inay rabbi ibni li jannada inay lahayd, Ilaah wax iiga dhis. Haweenta afraad ee Qur-aanku uu tilmaamay waa haweenta Maryam la yidhahaa, Maryam bintu Cimraan. Horta ugu horreyn waa haweenka qura ee Qur-aanku magaceeda sheegay. Qof dumaroo kaleo Qur-aanka magaciisuu ku qorayay ma jiro.
Ambiyo iyo dad kale Qur-aanku magacyadooda qoray, laakiin dadka saalixiintaa qof magaciisa la sheegay oo Qur-aanka ku jira waa haweenayda tan. Weliba 26 jeer bay ku jirtaa Qur-aanka. Haweenayda tani waxay ku soo aroortay maxay? 26 goor. Waa haweenay aan nebiyad ahayn, laakiin Qur-aanku uu ka warramay karaamaadkeeda iyo waxa Ilaahay karaamo siiyey. Waxyaabahay ku gaadhay meeshaasi waxaa ka mid oo Ilaahay yidhi: "Wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha." Waa Maryamadiina Cimraan ee farjigeeda ilaashatay baa Ilaahay ku sifeeyey. Ilaashantay farjigeeda ilaashatay wuxuu ka mid yahay wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Wasfi baa Ilaahay uga dhigay ah wasfu madxin. Ammaanta Qur-aanka ugu qoran ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah inay ahayd haweenay ilaashatay farjigeedii. Aayaadkii badnaayaynu soo sheegnayna dee muuminiinta wasfi looga dhigay: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waxaa kaloo Qur-aanku uu tilmaamaya nusuus badan masaladaa iyo ajarkay leedahay. Axaadiistuna waa la mid. Matala Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa maalinta qiyaame ee cadceeddu dhowdahay ee hadh aanu jirin. Dee hadda waa maalinunbaa laydin yidhi, waa maalin 50,000 oo sannadood u dhigata, 50,000 caamin weeyaan. Afkunbay maalin ka tahay. 50,000 oo sannadood baa meel la taagnaanaya. 50-kaa kun ee sannadood waa la isxisaabayaa. 50-kaa kun ee sannadood cadceedduna way dhowday, qof walibana wuxuu dhididayaa wuxuu dambaabay in leeg. Axaadiista Nebigu duul bay sheegtay iyagu maalintaa beleda aan arkaynin, iyagu hoos haysta meel ay hadhsadaan intan dadku kadeedanya, iyagu aan kadeedka ku jirin. Masalan xadiidkan toddoba kooxood buu Nebigu tilmaamaya inaanay kadeedka ku jirin. Toddobada tan waxaa ka mid ah imaam cadaalad sameeyey, nin madaxa waa cadaalad ku dhaqmay. Waxaa ka mid ah nin dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Waxaa ka mid ah nin qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay, salaad markuu tukadaba tii kale uu ka fakeraya oo mucallaq qalbuhu bilmasjid. Waxaa ka mid ah laba Ilaahay dartiisu jeclaaday oo aan adduun iyo qabiil iyo xoole iyo wax kale isu keenin ee diini isu keentay. Waxaa ka mida buu Nebigu yidhi, kuwaasoo dhammi waa acmaal saalix oo la qabto. Waxaa ka mid ah nin wax sadaqadaystay oo midigtiisu waxay bixiso bidixdiisu aanay ogeyn, sakhiyo wax bixinaya. Waxaa ka mid ah nin intuu salaad isu taago ilmaynaya keligii, isagoo aan cidina la joogin, Ilaahay dartii la ooyaya. Laakiin kuwaasoo dhammi waa acmaal. Xabad cagsigaa baa la tilmaamay. Waxaa ka mida baa la yidhi ninay gabadhi u yeedhay qurux badan oo mansabna leh. Yacnii gabadhu hadday dabaqada bulshadu ay kor u egtana ay ka mid tahay, quruxna ay ku darsato, waa waxa haween lagu raaco. Oo intaaba hadday isku darsato, haddana ay iyadu hungurooto oo ku yidhi: "Innii akhaafu Allah." Gabadh saasiyaa intay dalabtay ayuu yidhi: "Naa, Ilaahay baan ka cabsanayaa, i dhaaf." Idan isagu dembuu ka tegey, acmaal saalix oo kale lama tilmaamin, laakiin dembuu ka tegey. Kaasi waxaa la tilmaamayaa toddobada aakhiro wax hadhsanaya inuu yahay. Ama Qur-aanka waxaa Ilaahay ku tilmaamaya Nebi Yuusuf oo sifaadka ugu sarreeya lagu tilmaamay, laakiin muxuu ku ammaanan yahay? Waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsihi waqallaqat ilabwaab. Gabadhuu gurigeedaba joogay ee madaxda u ahayd ee addoonsanaysay ayaa jeclaatoo hunguraysay, weliba albaabada iyo daaqadaha iyo meel walba u xidhatay, cidla ka heshay, isu dhaldhalaalisoo tidhi: "Soo dhowow." Dabeetana "Macaada Allahi, innahu rabbi axsana mathwaay, innahu laa yuflixu daalimuun" buu ku yidhi. Ilaahay baan ka magan galay buu ku yidhi. Xoog ku kufsabays tidhi. Markaasuu cararay. Dabeetana waa tii marada ka dilaacisay. Odaygeedii bay ku kulmeen meesha. Waa kuwii dumarka kale iyo wax haddana heshiiyey ee la rabay ay tidhi: "Waa kaa ka igu cayayseene, ama wii aqbali ama xabsaan ku ridi."
Ka warran haddii gabadha boqorku tidhahdo ama waa ku xidhaya ama gurigaad soo gelaysaa? Waxaa la kala dooranaya waa xabsi, weliba waa xabsi boqortooyo oo aan sannado iyo tiro toona kuu lahayn. Inaad xabsigaa ku waarto iyo inaad iska tumato kala dooro baa la leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahu xabsiga aniga agteyda lagaga kalgacal badan yahin waxay igu yeedhayaan. Haddaanad ilaahu kuwaa waxay igu wadaan iga sarfininna, asbu ilayhinna waa kun min aljaahiliin. Ilaahu kuwa hoogay baan ka mid noqon. Ilaahay wuxuu leeyahay ducadiisii baanu ka aqbalnay oo beledii baanu ka nabadgelinay, laakiin jeelkaa la geliyey. Inuu jeelka galaa waxaa laga dhigay inay nabadgelyo tahay, oo jeeluu ku jiro wuxuu kaga nabadgalay baa la leeyahay zino. Idan gabadhaa si kasta isugu dayday ee uu ka cararay waxa ay tilmaamaysaa miisaanka ay ku leedahay diinta agteeda. Waxaa kuugu filan zinadoo laga tagaa waxay ka mid tahay acmaasha wan wanaagsan ee Ilaahay ducada ku aqbalee lagu baryo. Nebigu wuxuu inooga warramay qolo god gashay oo dabeetana dhagax ku awdmay. Meelaha buuralayda ah roob badani hadduu helo, biyuhu waxay kaxeeyaan maxay? Ciidday rogaan, dabeetana dhagxanta waaweyn way qodaan. Haddii wax xooggani aanay haynin, buuraa dhagxantu iska soo duldulcoodaan. Nimanbaa roob god ka galay, dhagaxbaa afka kaga daboolmay, khalaas. Dee moobille ma jirin, meel loo yeedhaa ma jirto. Marka waa adduun inaad ka sabirto. Nin waliba war maxaa camal saalixa ee Ilaahay ducadeenna ku aqbali karaa baa la isweydiiyey. Rab baa la bariyey. Midi waalidkiiyo uu samafali shuruu sheegtay, midna ammaanuu sheegtay. Nin shaqaale uu shaqaynayo xoole kaga tegay oo xoolihii intay tiro bateen aanu khiyaamaynin, oo markuu yimi laba buurood dhexdood xoolo daaqayo ku yidhi waxaasoo dhan adaa leh. Ka saddexaad wuxuu sheegtay gabadha ilmaadeeryihiina uu jeclaa oo uu si kasta u raadceeyo waayey, oo maalintii dambe uu timi iyadoo soo jabtay oo abaarsatay oo baahan, oo uu yidhi i ogolow, hantina waxaad doontaan ku siinaya, oo 4 kiilo wax ka badanoo dahaba uu siiyey inay ogolaato, oo baahidu badday, oo dabeetana markuu usoo faydfaytay ku tidhi warnimow, Ilaahay ka boqo oo ha igu bikra jabinin waxaan xaq ahayn. Ilaahay ka baqa baa qalbigiisa gashay. Ittaqi illaah bay ku tidhi. Ittaqi illaah hadaabaa qalbigiisa gashay. Dabeetana dib buu maradiisa u guntaday. Ilaahay ow haddaan dartaa u sameeyey buu leeyahay, dhagaxa nagaga fayd. Ilaahay dhagaxu kaga fayday. Idan zinadoo laga tagaa waxay ka mid tahay acmaasha saalix ee ducada lagu aqbalo. Waxaa kuugu filan qisadii Saara. Nebi Ibraahim gabadh qurux badan buu qabo, Saara la yidhaahdo, intaan Haajara la siinin. Gabadhiisi isagoo wato soo hijrooday ayuu nin boqoro waddankii soo galay. Waddankanuu soo galay mid habaar qabaa haysta. Wixii gabadha qurux badana uu arka askartuu yidhahdaa soo qabta ii keena. Nebi Ibraahim oo xaaskiisii iska wataa laga qaaday islaantii. Dabeetana boqorkaa loo geeyey. Ibraahim baa boqorkuu yimi, waro maxay gabadhani buu ku yidhi. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi waa walaashay. Dee fil islaam bay walaala ku yihiin, saasuu ujeeda, waa walaashay buu ku yidhi. Dabeetana wuu soo daayay Ibraahim. Gabadhii baa loo yeedhay. Gabadhii buu Nebi Ibraahim ku yidhi naabal hay beeninayuu kaarqabuu wax kale la imanine. Way timi, way isaga soo xaydxaytay. Waxay tidhi in yar sugaan weysaysto oo laba ragcadood tukaday. Waa weysaysato, salaad bay bilowday. Dabeetana Ilaahay waxay ku baryaysaa ay leedahay: Allaahuma in kuntu aamantu bika wa birasuulik wa axsantu farji. Ilaahayow haddii aan adiga ku rumeeyey oo rasuulkaaga rumeeyey oo farjigayga ilaashaday, ilaahu kaa iga qabo bay tidhi. Dabeetana abu suuxa ee gariiri waa dhaca. Isagoo suuxsan ayay haddana cabsatay. War hadday naftu ka baxda armaa la yidhahdaa iyadaa dishay, ilay labadooda qoraa joogeen. Ilaahayow yaan lay qabsana, ka kici meeshay tiri. Dabeetana wuu soo kacay. Doqonnimadiisa ma joogina, haddana dib buu soo xaydxaytay.
Mar kale haddana Ilaahay barida: Ilaahu, haddaan adiga ku rumeeyey oo rasuulkaa rumeeyey oo farjigayga dhowrtay, Ilaahu iga qabo. Sidiiba haddana ku dhacday. Haddana waa cabsatay. Ilahu yaan la i qabsanay, ka kici bay tiri. Uu soo kaca. Mar saddexaad ba haddana iska soo faytfaytay. Mar kale haddana Ilaahay bariday subxaana wa tacaala. Sidii baa ku dhacday haddana. Markii dambe uu yidhi: "War waa maxay shaydaamadan ay keentay?" Haajarana intuu siiyuu yidhi: "Nataana qaado, iga tag." Haajaradii Nebi Ismaaciil dhashay iyadaa la soo siiyey markaa. Dabeetana waa la isku soo daray. Xadiidkani muxuu tilmaamaya? Wuxuu tilmaamayaa sidii xadiidkii hore, waxyaabaha ducada lagu aqbalo inay ka mid tahay ixsaanu lfarj, qofka oo farjigiisa dhowrtaa waxa Ilaahay ducada ku aqbalo inay ka mid tahay. Saari Rabbigeed waxay ku bariday iimaanun billahi wa birasuulih wa biixsaani farjiha, inay Ilaahayna rumaysay, rasuulkiisana rumaysay, farjigeedana ay dhowrtay ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ku bariday. Idan ayuha alaxiba, wakhtiga waa goor dambe, ayaan idinku badinayn. Waxaan kusoo koobayaa leeyahay, Ilahay wuxuu ina leeyahy: wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Faxshi ama zina baa Ilaahay idinka reebay. Zinadaasina kabaa'irtay ka midtay. Waa dembi weynidiisu intaa ay leegtoo sii kala waaweyn, ka tegistiisuna intaasoo ajara ay leedahay. Dhulalkaynu joogno waa dhulal xumahaasi uu fudud yahay qofku inuu sameeyo, bale meel kasta ay joogto. Ardayga yara wax baranaya, dhan walba gabadh qaawan oo isa soo qurxisay, bale maryaa la xidho, gabadh waliba jidhkeeda halka u quruxda badan la maradeeda laga soo dalooliyaa, mid naas muujisa, mid dhabar muujisa, mid caga muujisa, midba halkay qurux biddo. Meel baynu joognaa fasaadku oo caynkaa yahay. Haddaynu rabno inaynu dhowrsanaano, waxaynu u baahanay in iimaankeennu kor noqdo oo aynu xumahaasi ka durugno. Xumahaasi aakhiriya adduunba nolosha wuu baabi'iyaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay haddaynu samaynana dembiga intaa leega gaalnimada iyo qatliga la socda inuu yahay, haddaynu ka tagnana ajarka intaa leeg ee lagu aqbalo cibaadaadka iyo ducooyinka inuu ka mid yahay. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Sida awgeed acmaasha markay culammadu qiimaynayaan waxay ku tilmaamaan ma'aalaadkaa la eegaa. Waxaan aad iminka samaynaysaa lama eege, waxa la eegaa meeshay ku gabagaboonaysa, natiijadu maxay noqonaysaa. Waxaan marka la sameeyo natiijadu maxay noqonaysaa? Natiijadu hadduu natiijo mamnuuca ay tahay, conclusionku hadduu yahay wax mamnuuca, waddaduna markaa mamnuuc bay noqonaysaa. Walow niyadaad ku samaynaysa adiga niyo saalixaba ha ahaatee, hadduu niyadaad ku samaynaysay niyo saalixaba ha ahaatee. Idan ficilka foolxumadiisa iyo quruxdiisa wuxuu ku xidhan yahay nataa'ijta uu dhalayo. Niyada qofka wanaaggeeda iyo khayrkeeduna wax lagu abaalmariyo kale. Mithaal, Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Ha maaginoo ha caayina baa Ilaahay leeyahy waxay caabudayaan Ilaahay khayrkii. Maalan duul sanam caabudaya ama timthaal la haysta ama waxaan haysta, waa macruuf inuu shirki yahay, Ilaahay khayrkii oo la caabudayo. Haddana Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: ha caayin ka ay caabudayaan, ha ka caayin. Ma xur muu leeyahy sanam Ilaahay khayrkii la caabudayo? Ma xur muu leeyahy? Maxaa loo caayi waaye? Waxaa la diidan yahay inuu natiijo kala dhalo oo ah wuxuu isagu caabudaya haddaad caydo, isna dee rabbigaad caabudaysa wax ka sheegayo maagi. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ha caayina. Qofka naqdiga ama wax ka sheega ama in la saxa waa masalo. Qur-aanku aalihadooda wax badan buu ka sheegay, laakiin ma caayin. Aalihadoodu inaanay saxayn iyo cibaadadooda wax badan baa Ilaahay ka warrama. Waa naqdi caqliya kaasi oo si mantiqiya loo radiyey, laakiin lama caytamin.
Ilaahay markaa wuxuu leeyahay fayasubu llaha cadwan bigayri cilm. Daaca idaankooda iyana Ilaahay bay caayi doonaan bigayri cilmin, jahli daraaddeed. Markaa culammadu waxay dhahaan niyadaada fiicani masaladan waxba kaa tari mayso haddii ficilku asalku ku gabagaboobaya uu yahay inaad sababtay in Rabbi la caayo amase wax laga sheego. Maalan wasaa'isha Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramayaa: dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un walaa nasabun walaa makhmasatun fi sabiili illahi walaa yata'uuna mawطi'an yagiidu lkufaar walaa yalaanuuna min caduwin nayla ila kutiba lahum bihi camalun saalix. Qolo jihaatamaysaa Ilaahay ka warramay. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay ma haleelaya haraad ama daal ama gaaja Ilaahay dartii uma haleelayso, ama meel ay nimankaa ka cadhaysiinayaan ma degaan, ama cadow wax ma yeelaan ilaa iyo camal saalixa loo qoraa. Waxay culimmadu yidhaahdaan gaajada iyo daalka iyo haraadku cibaado maaha. Hadday suurtoobaysa in laga tago waa laga tegaya, cibaado maaha. Laakiin marka kan waxay wasiile u yihiin oo qofkani uu daalo, u gaajoodo, u haraaday, wuxuu ku jiray jihaadun fii sabiili illah. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo aan iyagu sababan ee ay tahay duruufaad ku yimi ayaa haddana waxaa loo tilmaamayaa wasiilo maadaama ay jihaad u ahayd inay abaalmar ka helayaan. Masalan aayaad ka sariixsan haddaan tilmaamno, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ka warramayaa niman Yahuuda oo loo diiday inay sabtida ugaadhsadaan, oo dabeetana xeelad sameeyey, ama baraaga ha qotaan oo intuu kalluunku galo ha lagu oodo, ama shabaga ha lasii dhigo. Ilaahay wuu itixaamo, maalinta sabtidana kalluunku maaba isa soo korkoro, xeebtu iska soo buuxiyaa. Maalmaha kalena kalluunku badduu galaa oo dhib baa lagu ugaadhsadaa. Iyagana iyadoo la itixaamayaa la yidhi sabtiduun ha ugaadhsanina, lixda cashee kale waa idin bannaanta, ama maalinta sabtida waxba ha dabaninaa la yidhi. Dabeetana waxay arkeen sabtidii inuu kalluunkii tiro batay oo uu meesha joogo. Marka waxay idhaahdeen xeeladaan samayno, sabtidana aynan waxba qabsanin, bahalkuna uu inoosi galaa, habeenkii horeo kale in shabaga lasii dhigo, maalintaasoo dhan loo daayo, axaduun laga soo guro ama godod loo siqo. Farsamay sameeyeen xeelo ah. Ilaahay wuxuu leeyahy walaqad calimtum aladiina actadaw fi sabt. Waa garanaysaan baa Ilahay yidhi kuwii sabtida xadgudbay. Yacni ficilkay samaynayeen natiijadiisu wuxuu ahaa uun sabtida ha ugaadhsaninaday unbaa loo xeeladaystay, waa sabti ugaadhsi unbaa Ilaahay ku xukumay. Waxaan uga jeedaa inaynu fahmno marka hore fi shariica guud ahaan waddada wax loo maraa xaaraan bay noqon kartaa, waajib bay noqon kartaa, xalaal bay noqon kartaa, makruuh bay noqon kartaa, mubaax bay noqon, yacni axkaam ilkhamsahay culamaa ulusuul sheegi jireen oo dhan bay noqon kartaa. Waddada loo maro maalan salaad jimce iyo xaj iyo wixii la midi waxay noqonaysaa waajib. Haddii waajib lagu gudanayay ajar baa lagu helayaa safarkaad xajka usii galayso, waayo wasiile wuxuu u yahay waajibaad lagaa rabay inaad gudato, wasiile u yahay. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala aadanaha isagaa abuurta, wuu yaqaanaa, waxaanu yaqaanaa naftiisa iyo baahiyaheeda. Aadanuhu wuxuu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu mamnuucay ariiq, mid kaluu furay. Bini aadamka wax walba lagama mamnuuco. Baahi uu leeyahay oo Ilaahay wada mamnuucay ma jirto, ee baahidaa waxaa loo sameeyey in ariiq xaaraanana lagu gudan karo, ariiq xalaalana lagu gudan karo. Dabeetana waxaa lagu yidhi baahidaa waad qabtaa, aadanaatay, anaana kugu abuuray, qaabkaa ha u gudanin, waan kaa mamnuucaye, qaabkaa kale u guda baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Zino Ilaahay wuxuu ina leeyahay walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina. Marka waa maxay? Ma cagsiga markaa sameeya? Maya, sharciga islaamigaa inaad isdhufaanta waa mamnuuc. Aad tidhaahdo baashan qayladeedaaba badataye, haddaanba xididka yar baktiye ka waran, ama xiniyaahba saro, waa innagaan xoolaaba tumanne eh. Dowladii berigii hore jiri jiray qaar baa ciidamada tumi jiray.
Si aanay waxaaba ugu baahanay askari rasmiya uu noqdo uunoo shaqada qabanaya. Tabatul baa la yidhahdaa fi shariica, tabatulku waa mamnuuc, laakiin baahidana waad qabtaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisaa ayaa Ilaahay ka bilaabay. Wax allaaliya wixii shahawaatu nafsiga ahaa oo dhan Ilaahay wuxuu ugu horraysiiyey rag iyo dumarku hunguriga isu hayaan. Waa baahi qof kastoo bini aadam uu qabo, qof aan qabani ma jiro, qof xanuun ku dhacay mooyaane. Haddaba baahidaas Ilaahay wuxuu ina leeyahay markay xaaraan tahay walaa taqrabuu, ha u dhowaanina zinada. Cagsigeedase xalaasha ah dee waa ka nebigu tilmaamaya yaa macshar ashabaab man istataaca minkum, waa dhallinyaro ninkii awoodi kara. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu xadiiska sharxiya wuxuu leeyahay xadiiska dhallinyarada loogama jeedee, yacni waxa weeyaan dhallinyaronimada xaggan u badanayso oo shahwatu nafsigu ay ku badan tahay, iyagaa haalib ku ah quwatu daaci. Laakiin oday iyo dhallinyaro iyo mid dhaxaba ciddii baahatow guursa weeyaan, ciddii haweenu baahanow Ilaahay wuxuu leeyahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay guurso. Ciddii awood wuxuu ku guursada markaa waayowna wakhti sabir baa lagu yidhi oo iska soon intay wax isugu ka hagaagayaan. Waman lam yastatic facalayhi bisawm faina lahu wijaabu nabigu tilmaamaya. Ilahay qur-aanka wuxuu inoo tilmaamaya ka bulsho ahaan, mujtamac ahaan, si uu mujtamacu nadiif u ahaado ciddii awoodi kari weyda inay guursato in loo guuriyo si aanay xaaraanta ugu dhicin. Ilan zina waa mamnuuc baa la yidhi. Haddaba maadaamay mamnuucta Ilahay wuxuu leey waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihum allahu min fadli. Kuwaan wax haysanin iyo addoomaha iyo dadka masaakiinta ah oo dhan u guuriyaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii duruufaadku ay saamix waayaana waliyastacfif aladiina laa yajiduun. Waxaa la tilmaamay ciddii hunguri badan ee hayso tacadud baa la baneeyey. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha warubac. Waxaa la tilmaamay in labada isu xalaale hadday isu tagaan ajar ay ka helaan. U fiirso, labada isu xalaale hadday isu tagaan ajar baa loo qorayaa baa la yidhi. Saxaabo foqoraa baa nebiga u timi oo dacwoonaysa, waayo loolan bay ku jireen dadku. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilaahay wuxuu yidhi loolama, wasaabiquu wasaaricuu, waa loolan. Dabeetana nimankii foqorada aan waxba haysan baa Ilaahay rasuulkiisa u yimo, waxay dhaheen nimankii xoolaha haystay way naga dheereeyeen Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dahaba ahlu duhuur, nimankii lacagta lahaa ayaa ajarkii la tegay bay yidhahdeen. Dahaba ahlu duhuuri bilujuur, oo say ugu dhacdayba buu yidhi. Waxay idhahdeen dee saan u soonnay u soomayaan, oo saan u tukannay u tukanayaan, dee xoolana way haystaan, waxbay sadaqadaysanayaan, annaguna ma hayno waxaanu sadaqadaysano. Nebigu wuxuu uhi oo idinkaba miyaan Ilaahay idin siinin waxaa sadaqadaysataan? Subxaan Allah kasta waa sadaqo, oo Allahu akbar kasta waa sadaqo, oo alxamdu lilah waa sadaqo, oo laa ilaaha illa Allah waa sadaqo, oo samahaa dadka u sheegtaan waa sadaqo, oo xumahaa dadka ka reebtaan waa sadaqo, war haweentiinna u galmootaan waa ajar buu nebigu yidhi, waa sadaqo. Markaasay idhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo ma midka ayaa intuu islaantiisa u tago haddana ajar loo qorayaa? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi ka warrama hadduu xaaraan u tago, calayhi wisr, dembi ma qaadaya? Markaasay idhaahdeen haa. Dabeetana wuxuu yidhi fakadalika idaa wadacaha fi lxalaal kaana lahu ajr. Mar hadduu kanba dembi ka helayo, ka kalena ajar buu ka helayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga jeedaa islaamku kabti maaha, yacni maaha qofkoo la leeyahay aadannimadaadu ha baabaado, baahiye ma jirto, waxba ma jiraan, dhagax yaroo meel fadhiya ahu maaha. Laakiin waxaa la leeyahay adoo bini aadama si Ilaahay aada ugu dhowaanayso u gudo wixii shahwaadkaaga ah, si aad Ilaahay kaga fogaanaysana ha u samaynin. Walidalik baa Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa, diimaha qaar baa maanta ka maqashaan in wadaadadooda ama aanay guursan ama guurka ay fogeynayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Adiga hortaabaan rasuulla soo diray baa Ilahay leeyay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam.
Xaasas iyo caruuraba waa lahaayeen baa Ilaahay leeyahy. Xaasas iyo caruuraba way lahaayeen. Tabatulkuna waa mamnuuc baynu nidhi. Nimankii yidhi annagu dumarkaanu ka dheeraanaynaa, waxba arki mayno, saddex nin baa guriga nebiga tegay oo soo warwaraysto. Dabeetana waxay yidhahdeen, war Nabi Maxamed isaga dembigiisii hore iyo kii dambeba waa la dhaafee, innagu aan cibaadada badino. Markaa mid baa yidhi saddexda ka mid ah, anugu horta dumarkaba waa iska daynayaa, waxa dumar la yidhaahdo waa ku mashquulinayaan dumarka iyo carruurta iyo waxaas iyo cibaadadaan u banbaxaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu u yeedhay buu wuxuu sheegay inuu isagu dumarka guursado oo afuro oo soomo, saan sameeyo, saan sameeyo. Dabeetana wuxuu uhi, faman ragiba can sunnatii falaysa mini, aniga jidkaygu waa kana, ninkii ka weecdaa aniga igama tirsana buu leeyahy. Idan islaamku madhabka Katholiga ma aaminsana ee leh guur ama xabad qura la guursanaya ama wadaadada sare ma guursanayaan. Waxaa la midoo kuwa ku dhodhow madaahibta guurka adkaysay oo dhan. Dhaqamo, madaahib maaha islaamiya, waa dhaqamo, dhaqamo dadka qaar ay samaysteen oo haddaan waxaasoo xoolaa la bixin, haddaan waxaasoo silsiladaa la keenin, haddaan waxaasoo aroosa la keenin, ilaa ay soo baxday dad 40 iyo 50 jir wada marayo dumara oo waayey wax guursada, ama dhallinyaro intaa maraysa oo guursan kari weyday. Sababtuna ay tahay waxaan waa wax khilaafsan waxa islaamku sheegaya. Islaamku wuxuu sheegaya waxa weeyaan ninna gabadh kama maarmo, gabadhina nin kama maaranto. Cidda tidhaahda waa la kala maarmaana waa beentii. Islaamku wuxuu sheegayaa qaabkaa u gudanaysaanu mid xalaala ha noqdo. Qaabkaa waxaa u samaynaysaan waa dhaqan qaldan oo dadyow ay dhaqamaynta ka dhigteen soo kordhiyeen. Walidaalik nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina yidhi, man rasaqahu Allahu imra'atan saalixa faqad acaanahu calaa shatri diinih. Ninkii gabadh fiicana la siiyo diintiisii nusba u hagaagtaye, nuska kale un ha ilaashadaba ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Maxaan uga jeedaa? Anuu kama warramayo guurka iyo wixiisa, waxaan ka warramayaa zino. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, zino marka la mamnuucay jidkeedoo dhammi waa mamnuuc. Macnaheedu maaha in islaamku qofka wax walba laga mamnuucay, ee waxaa la leeyahay jid kalaa laguu furay oo islaamku ku farayaa in aad martid, kaasaa fududee mara. Sidaa ogeed baa nabigu wuxuu inoo tilmaamay zinada iyo iimaanku inaanay israacinin. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Sidaa awgeed baa waxaa la tilmaamay iimaanka iyo cibaadaadka iyo waxaanay markay kordhaan inay xad gaadhaan qofka ay xumaha ka reebaan. Waaqim asalaata ina asalaata tanhaa can alfaxshaa. Salaadaa reebaysaa lagu yidhi faxshaakan waa markay gaadho salaadaadu mansilo ay iimaan kordhinayso, aanay iska ahayn uun tamtamaad in meel la yimaado oo exercise inta la cayaaro waxna la akhriyo aan la garanaynin. Maaha salaadu caynkaa. Salaadu waa qof khushuucsan oo rabbigii la hadlaya oo raba inuu iimaan u kordho, Ilaahay wax weydiisanaya subxaana wa tacaala. Haddaba zinadu waa mamnuuc. Waddo kastoo sine ku geysaana markaa waa mamnuuc. Albaabadeedoo dhan waa la xidhay. Albaabadeeda maxaa ka mid ah? Daymadaa ka mid ah, kelinimadaa ka mid ah, gaar in la ysula baxaa ka mid ah, hadalkoo laysu jajabiyo kaftan aan loo jeedin baa ka mid ah, tabaruj iyo isbandhig baa ka mid ah, ikhtilaad iyo isku qasan baa ka mid ah. Wax allaaliya waxa sharcigu mamnuucay waa wasaa'il. Waxani waxay wasaa'il u yihiin meel mamnuuca oo lagu leeyahay halkaa ha ku dhowaanin bay ayay mamnuucu yihiin. Musaafaxada isa salaanta rag iyo dumarku salaamayaan baa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu muslimiinta farayaa: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Haddana waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi ragga mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa warishiina dhowra. Ishu waa waxa waa sahamka ugu daran ee waxa kan keena. Haddaad habeenkii markaad gurigaaga tagto intaad TV-ga saarto qurunka aad daawato, dee subaxii fadhiyi maysid, inaad suuqa u carartaa. Haddaanad se waxba ka daawanin oo iska wardido, waaguna wuxuu kuu baryayaa adoo miyirkaaga qaba. Idan waxaa layna faraya waxa weeyaan Xifdul cayn, ishaada dhowrsa baa lagu yidhi, farjigaagana dhowrso, rag iyo dumarba. Waxaa layna faray maalan haweenka waxaa la yidhi xijaab qaata. Ilaahay horta wuu ina yaqaanaa, isagaa ina abuuray rag iyo dumarba. Ninka waxa la yidhaahdo waxa ugu badan ee nolosha soo jiita waa jidhka dumarka iyo qaabkay u dhisan tahay, waa jamaalka daahirka ah. Xataa markuu guursanayo, markuu quruxdaa ninka soo jiidata. Dumarku se wax ka badan quruxday eegaan baa la yidhahdaa, waa khilqadooda saa Ilaahay u abuuray. Waxaa laga yaabaa ninka dhaqaalihiisa ama akhlaaqdiisa ama dhaqankiisa inay gabadhu ka horraysiiso quruxdiisa. Ama ninka wadaad ha ahaado, suuqa ha ka yimaado, meeshuu horta kow wuxuu ka odhanaya gabadh qurux badan. Yacni quruxda waa ninka waxa la yidhaahdo kow u ah. Walidaalika Ilaahay xataa markuu jannada inooga warramayo, dumarka loogama warramin raggooda jannada jooga siday u egyihiin inta badan, shaqaalahooda laga warramay say u ekaanayaan. Ama ragga Ilaahay markuu jannada uga warramayay, Ilahay wuxuu ku tilmaamaya haweenka jannadu waa xuurun ciin, waa kawaacibun atraab, waa biidun maknuun. Wasfi kasta uu nin jecel yahay baa Ilaahay ku sifeeyey dumarka jannadu inay yihiin. Qur-aankaa sheegayo wuxuu leeyahay waa dumar indho waaweyn oo ishu aanay casuusi ku jirin ee inta madow iyo inta caday kala soocan tahay. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya waa kawaacib. Kawaacibtu waa nawaahi, waa kuwo naasa kuuskuusan baa Ilaahay leeyahay, ama naasuu soo baxeen. Waa aayad qur'aan ah, kawaaciba atraaba. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya waa baydun maknuun, taabashadoodu waa sidii beed la ilaaliyey, waa naacim, waa waxaan uskagba taaban. Beedka markaad jabiso dee waa kaanaha baydun maknuun baa Ilahay ku tilmaamay. Yacni wasfi kasta oo uu nin jecel yahay markii janno laga warramaya Ilaahay uu ku sifeeyey dumarka ahlu janno ah. Taa macnaheedu waxa weeyaan ninka waxaa soo jeeda. Nin baaxitaa wuxuu ii sheegay, wuxuu ku yidhi waxay eegeen ragga maskaxdiisa maxaa ugu badan ee intibaahiisa markiiba kiciya. Waxay idhahdeen laba shay baa kiciya, xabaasha iyo qofka dumara aragtidooda bay yidhahdeen baa ugu badan waxay maskaxdiisu markiiba ka muujiso tafaaculka. Ilaahay markaa wuxuu ina faray, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay in Allaha kataba cala bni aadam xadahu min azina adraka dalika laa maxaala. Qofka bini aadamka ah zina kollayba wuu ku dhacayaa buu nebigu yidhi. Qayb ka mida zinada waa haleelaysaa, waa shakila buu nebigu ku tilmaamay. Waa maxay? Wuxuu nebigu yidhi zinada ishu de waa eegista, adoo ku yara xadayumaad sarki. Wa zina lisaan waa carabka, sheeke barelaydan la wado iyo waa ku jeclayda. Iminka hees baa laga dhigay, yani waxa heesaya qaylinaya o dhami waa ku jeclay un soo maaha. Miyaa maqasheen heeska wax kale ka sheekaynaysa? Waxa nin heesaya o dhami intaasuu sheegaya iyo waxa gabadh heesaysa oo dhami. Wuxuu nabigu tilmaamayaa naftuna waa doonista, aakhirkana farjigu ama waa u rumeeya ama waa beeniya. Waxa uu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam si aan daymadaas aynan dadka u badanin, war waddooyinka ha fadhiisanina buu nebigu yidhi. Iyaakum aljuluusu fi turuqaat. Rag iyo dumarba dee waddada wuu marayaana waa u baahan yihin, waayo bini aadamku dee howlihiisu qabsanaya. Waxaa la faray dadka muuminiinta ah waddada ha sii fadhiisanina, ragga waddada ha fadhiisanina la yidhi. Markaasay yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisa kama maarano, waa isu nimaadna, waa ku sheekaysanaa, kollayba waa isugu imanaynaa, ka maarmi mayno. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi haddaad diiddeen haddaba anugu ha fadhiisanana hadaan lahay marka hore, haddaad se diiddeen ilaa iyo inaad fadhiisataan mooyaane jidka haddaba xaqiisa siiya buu nebigu yidhi. Waxay yidhahdeen xaqa jidku waa maxay? Waa ishaadana inaad laabato buu nebigu yidhi, dhibtaadana aad joojisid oo inaad cidna dhibin, dacaayad iyo af iyo waxba toona, dhibtaada inaad joojisid, wixii ku salaamana inaad salaanta ka celisid, wax qaldan haddaad aragtana inaad samaha fartid, xumahana ka reebtid. Kaasaa xaqa ariiqa, ama dariiqa ha fadhiisanin ama shaqadaa qaba buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, saxaabi tolkii madaxu ahaa oo nin aada u qurux badan ahaa baa nebiga u yimi. Dabeetana waxaan weydiiyey buu yidhi nebiga, Can nadri alfujaa'a, isha marka hore ay kaaga dhacda, Ilaahay rasuulkiisa ka horran buu yidhi, anigoon uma qastinin dee uun haddii qofku iga soo horbaxo. Wuxuu nebigu ku yidhi ka jeesa markaa haddaba hadaanata hore u qastiino ay ku dhacdo ha ku sii wadine, mar labaadka iskaga jeesa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shareecada islaamiga waxay jiidaysay guryaha in la garaaco, waan la iska soo gelin guryihii waagii hore ama baadiyaha ama magaalooyinka hore. Dee albaabadan qafilku ku yaalla ma jirine, qofku daahu iska rogi jiray ama albaab la riixayo oo la soo geli karayo. Waxaa la yidhi gurina ha soo gelin ee garaaca.
Waa maxay la diidan yahay? Kow, ishaada ilaasho.
Waayo Mid baa gurigii nebiga yimo, meel buu ka eega khaawis. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi haddaan ku arkayo ishaan mudac kaa gelin lahaa
Jejebinina.
Yaa nisaa nabiy, inamaa jucil istiidaankaba amar qaadashadaba waxaa loo sameeyey waxa guriga ku jira inaad arag buu nabigu leeyahay.
Haweenkii lastunna ka axadin min haween lama mid baa Ilaahay yidhi in Dadku ajar badan baa helaysaan haddaad dhowrsataan.
Dadku guriga wuxuu u samaystay inuu isku asturo, laakiin haddaad khaawisto dee wixii gurigaba loo sameeyey baad khilaaftay.
Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad.
Walidalik idnigan layna weydiiyey guriga ha iska soo gelin, bini gurigiisa markuu joogo waa iska kala daadsanyay dantiisu wataa.
Hadalka ha jajabinina baa Ilaahay leeyahay. Oo yuu idin hunguraynin.
Weliba waxaa lagu yidhi saddex jeer garaaco, haddii lagaa furi waayo iska tag.
Ka maxay? Bukaabaa Alle qur-aanka ku tilmaamaya ka qalbigiisu bukaa.
Haddii lagu yidhaha noqona iska noqo.
Gabadhu siday kuula hadasho ayay ku xidhantahay hunguriga ku qabanaya. Hadday hadal macmacaan yahay bowabowa kuu bilowdo, wallaahi waxba ka dhadhow baad isleedahay.
Isaga xaq u leh inuu kaa furo
Haddayse si waayeelnima kuula hadasho, waxaad noqonaysaa inaad ixtiraamto qofka kan aanad ku dheeraynin. Walidaalik dumarka lama odhanin aamusoo mar qura ha hadlina, ee waxaa lagu yidhi maxay? Waqulna qawlan macruufa, hadla laakiin waxaa ku hadashaan maxay? Hadal macruufa. Maxaa la diiday markaa? Siiqada hadalka loo odhanayo, nabratu sawt iyo qaabka hadalka loo yidhaahdaa macne aanay ereyadu sidin buu sidaa oo ka dheeraada. Macnaan eraygu sidin laftiisu ayaa qaabka loo yidhi uu yidhaahdaa. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu haweenka ku yidhi laa takhdacna bilqowl, hadalka ha jajabinina. Waxaa la faray nin iyo gabadhi keligood iyay guri wadagelin. Waxaa la ysfaray ninna inaanu guri dumar joogo keligii iska seexanin. Waxaa la ysfaray yacni waxaasoo dhammi waa siyaaj ama waa teed ama waa xuduud la rabo intaan zine laysla gaadhin, xuduud ka horraysoo la rabo in lagugu joojiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenka baayicuu la geli jiray, bayco madaxnimo, heshiis, laakiin ma gacan qaadi jirin. Innii laa usaafixu nisaa buu nabigu yidhi, inamaa qawlii limi'ati imra'a ka qawli limra'atin waaxida. Baycada markuu la gelayay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamay inuu bayco la galo, mubaayaca, heshiis, ballan. Ragga markuu ballanka la gelaya waa la isgacan qaadi jiray. Haweenka waxaa la yidhi ballan la gal. Way u yimaadeen nubaayicuka calaa an laa nushrikna billahi shay-an walaa nasriqna walaa nasna. Baycay kula galeen weedhahaasi. Baycadii markii uu la galayna wuxuu nebigu u sheegay weedha hadalkaynu ku ballankaa ku kala gallay, anugu haweenka ma salaama buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walidalik bay Caaisha leedahay wallahi maa masat yaddu rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam yadda imra'atin qat, ma kaana yubaayicu nisaa ila bilkalaam. Sidaa awgeed baa wuxuu xadiidka nebigu ku tilmaamayaa haweenka inaad taabato waxaa kuu dhaanta irbad in lagugu mudo naareed. Macnaheedu waxa weeyaan inaa xuduud kala lahaataan, cid quraa lagu ogolaya inaa istaabataan, ciddii ama maxaarimtaada ah ayuunbaad jidhkiisa taaban kartaa. Ama haweenka kale islaamku wuxuyna farayaa inaynan isku dhowaanin. Waxaa layna farayaa maadaama hunguriga raggu tiro badan yahay, ishiisuna ay tahay waxa dhibta leh. Ilaahay markuu muslimiinta dumarka la hadlayay waxaa la yidhi waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luula. Haweene gurigiina fadhiya baa la yidhi, inaad gurigiina joogtaan baa idin khayr badan. Hadday noqoto inaad baxdaan oo idan guriga joogaynin, laa tabarajna tabaruja aljaahiliyati, war sidii gaaladii hore isu soo bandhigi jirta ha isu soo bandhigina Ilaahay leeyahay. Waa aayad qur-aana. Maanta maxaa la yidhaha design engineers oo style engineers, nimankan designka sameeya ee fashionka maryaha iyo waxaan sameeya,
Waa nimanka ugu lacag badan bay ka mid yihiin, rag iyo dumarba, dadkan fashionka aan sameeya. Waa maxay lacagtan badani? Xagee ka timaadaa? Waxay ka tilmaadaa fashionkan oo dhan waxa la wadaa waxa weeyaan qof walba halka quruxdiisu ku jirto in lasoo bandhigi karo. Marka gabadha keliyaha u quruxda badan leh waa inay teedu keliyaha bannaanaataa. Gabadha naasaha u qurux badan leh waa in naasuhu bannaanaadana wax laga arki karaa jiraa. Gabadha dhabarka u qurux badan leh waa in dhabarku daloolaa. Tii kubabka u qurux badan leh waa inay ku, yacni waxa kani ma aha uun maro meel laga gooyo meel laga gooyey maaha. Waa injineera ka fekeray, waxaana looga fekerayaa in gabadhani ishaada soo jiidan karto, gabadhan inay ishaada soo jiidan karto. Dawaaci zina oo dhan baa laga fekeraya. Maxay gabadha nin ku soo jiidan kartaa? Ama rinji ha noqoto, ama mare la googooye ha noqoto, ama xataa kabaha. Inta ugu badan le ragga kabihiisu ma sanqadhaan, sama ogidin? Kab dumar oo aan sanqadhanina ma jirto. Kabaa dumarka o dhan way sanqadhaan. That means 2 mayl dabadaada hadday marayso, qadhow qadhowdeedaad maqlaysaa, waa inaad jeesataa. Laakiin haddii 100 nin dabadaada marayaan arki maysid, waayo kabaha ragga ugumay talagelin inay sanqadhaan. Kabadhaa dheer bay u sameeyeen ragga. Maxaa kabadhaa dheer loogu sameyn waaya hadday xaragatay? Waayo waxaa la rabaa tamaayulka gabadha, weecweecadkeedaa la rabaa, islulkaa islulaysa ee qudhub qudhubta hayso ee balansku ka lumayo ayaa la rabaa inay soo bandhigto. Idan waa dawaacu zina. Waxaan oo dhami waa wax caafimaad kuma fiicna, si kalena uma fiicna, laakiin waa in qofka bini aadamka hala soo bandhigo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa laba kooxood oo ahlu naarka ka mid ah maan arag buu nebigu yidhi. Sinfaani min ahli naari lam arahuma. Dadkan la jooga laba kooxood oo ahlu naar ka mid oo aanan arag baa jira buu nebigu yidhi. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi waa koox dhangadiyo budhadh sidata oo dadka garaacaysa, kuwa bini aadamka torture gareeyo, tacdiibiya. Groupka maan arag, ahlu naarka aanay ka mid yihiin. Aadanaha kuwan cadaaba una ku wada tortureka, kuwa maan arag buu nebigu yidhi, ahlu naarkaanay ka mid yihiin. Group labaadna maan arag buu nebigu yidhi oo ahlu naar ka mid ah, nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaatun ru'uusuhunna ka asnimati lbukhti lmaa'ila. Haween wax xidhan oo haddana qaawan, imaa inay maradu shafaaftay, transparentay, ama se dee maradu inay meella ku xidhan tahay, meella ka qaawan tahay, waxaan la wada ay tahay. Nabigu wuxuu tilmaamayaa haween huna xidhan, amaba culamada qaar baa yidhaahdaa inay akhlaaqiyaadka iyo iimaanka ka qaawan tahay, maraba ha iska xidhnaatee, iyadoo ragga saloolanayso. Wuxuu nebigu leeyahy waana nisaa, waa kaasiyaat oo xidhan, caariyaatin qaawan, mumiilaatin maa'ilaatin, kuwa weecsan oo waxna weeciya. Nin kastoo adag hadday gabadhi u xidhxidhato, khatar baad ku jirtaa. Dumarku ragga way ka warkeeni karaan meeluhu u jilicsan yahay hadday qabtaan. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin kuwo wax weeciya. Ru'uusuhunna ka asnimati lbukhti lmaa'ila, madaxooda say u ala tuubeeyeen hal hays labaad moodaa buu nebigu yidhi. Geela hays kale sooma taqaaniin? Qolada halka ku kortay mala garanaysee. Yacni neefka geela kuruskiisu qallooco, hal hayslaad moodaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, madaxooda say u dhisayaan. Labadaa kooxood buu nebigu yidhi laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha, jannana geli maayaan, udugeedana urin maayaan buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Diintu waxay inoo tilmaamtay wixii laga maarmi waayey mooyaane rag iyo dumarku inaanay isdhexgelin. Waxay diintu inoo tilmaamaysaa aadaabta suuqa loo maro iyo qaabkay u dhici karto. Oo waxa la faray gabadhiisa soo buufbuufisa, isa soo bukhuurisaa, masaajidka yaa imanin buu nebigu yidhi. Yani meeshii cibaadada loo tari horta dee masaajidkii nebigu kan saddexda qolle ma ahayn. Masaajidka nebiga oo dham intan aynu fadhinoo kalu ahaa, intan un baana rag iyo dumarkuba ku wada tukan jireen. Dumarkuna xaggaa dambuun bay u bixi jireen oo ku tukan jireen, ragguna xaggan horubuu ku tukan jireen. Sitaarad iyo waxna toona kuma xidhnayn. Masaajidkii Nebi Maxamed saasuu ahaa, waxbana kuma xidhnayn, waanu yaraa. Dumarkuna xaggaa dambuunbay iskaga tukan jireen, ragguna xaggan horubuu ku tukan jiray.
Dabeetana nabigu wuxuu yidhi tii isa soo buufisaa ee bukhuur iyo wax soo shidataa yay masaajidka imanin. Idan dumarku wixii nin ay ku soo jiidayso inay dabadda ula baxdaa waa ka mamnuuc. Gurigeeda iyo ninkeeda iyo meesheeda markay joogto, ama maro farqiya dhaadheer ha xidhato ama mid dabar qaawan ha xidhato markay nin odaygeedii la joogto, ama ha isbuufiso iyaday jirtaa markaa waxay xidhanayso. Laakiin markay gurigaa dabadda uga soo baxayso waxaa la faray inaanay waxaan samaynin. Waxau nabigu tilmaamayaa ama qur-aanku sheegayaa walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Carabtii hore markay dee gabadhu rabto inaysa soo bandhigto, jinjimaa cagaa lagu xidhi jiray, halkan kubabka ayaa silfar iyo dahab iyo wax la gelin jiray. Marka gabadhu inay qalab sidato si ay u muujiso, markay dabadda maraysa cagaa dhulku yara gargaraacaysaa, dabeetana jimjimaha garaacmaya qalam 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 qalam, kuwaan kabahoodana oo saqadhayoo kale jinjintu samaynaysa. Ilaahay baa wuxuu qur-aanku leeyahy walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfi, caga ayay dhulka ku tumin si aan loo ogaanin waxay qarsanayeen, ziinadii u qarsoonayd. Waxaan leenahay wasaa'ilu sina waxaa ka mid ah ee mamnuuca ah waxa kan maanta agteenna ka batay ee video leh, ee telefishan leh, ee internet leh, ee waxaan leh. Haddii loo adeegsado qaabka xun waxay ku biirayaan wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiis. Dadka waxaa ka mid ah mid iibsada baa la yidhi lahwa alxadiis liyudil can sabiili illah bigayri cilm. Waxaanu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummadda waxaa iman doonta buu yidhi layakuunana min ummati aqwaamun yastaxilluuna alxir, wakhta iman doonta aa farjiga iska xalaalaysataan buu nebigu yidhi, iyo xariirta iyo khamriga iyo waxa la tumay muusigaa iska xalaalaysan doonaan. Waxaa darskaygu maanta ku kooban yahay waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Zinadu inay xuntaa la sheegay. Mawaadiic kalena waa lagaga hadli karaa adraari zina wa khubuhiha. Waayo sharcigu horta Ilaahay laba waxoo quro inaga mamnuucay, wax kaloo mamnuuci diinta ma jiraan. Wax kastoo Ilaahay mamnuucay imaa khabiithun oo dararuu ku jiro, wax dhibi ku jirto inay tahay, aw dulmun ama xuquuq cid kale leedahay wax lagu qaadanaya inay tahay. Ayi baab aad maqasho waxbaa xaaraana, waa labadan uun mid un. Wax la cuno ha noqoto, wax baac mushtaraga noqoto, maamul ha noqoto, nas kasta oo qur-aano ama xadiis oo aad aragto le waxbaa mamnuuca, wuxuu mamnuucay waa labadaa un. Ama waxaa darar baa ku jira fii nafsi, dhib baa ugu jirta aadanaha cunistiisa iyo cabistiisa iyo isticmaalkiisa, ama maahe dulmaa ku jira, cid kale aad xuquuqdiisa ku dulminaysaa. Labadaas shay oo qura diinta mamnuuca, waxa ka soo hadhaana waa xalaal. Zinadu adraar bay leedahay aada u tiro badan oo darsi kale mooyaane inaan hadda ka hadli karin. Adraar ijtimaaciyay leedahay, mid bulsheed bay leedahay, mid dhaqaalay leedahay, mid caafimaad bay leedahay, wax kasta oo la sheega bay leedahay zinadu. Laakiin wakhtigeedaa laga hadlay. Waxaan hadda ka hadlayaa waxa weeyaan war zinadu waa mamnuuc, laakiin diintu hadday wax mamnuucdo waddada ku geysaana waa mamnuuc. Waddo kastoo xalaal ku geysaana waa furantay. Waddooyinkii xalaashana Ilaahay wuu inoo furay, taa mara baa laynagu yidhi. Waddooyinkaasina xaaraantay ku geynayaane waa mamnuuc baa la yidhi. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.